Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu uga digay inay samaystaan muddo kororsi. Cabdicasiis Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan sagootina ugu sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland xubnihii siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaybgalayay caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan uu ku sameystay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda uu kulanka sagootinta ugu sameynayay siyaasiyiinta iyo madaxda ka qaybgalayay kulankaasi, waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in muddo kororsi ay sameystaan, islamarkaana ay dheeraato waqtiga haatan talada dalka ay sii haynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay dowladda federaalk Soomaaliya in looga baahan yahay inay door cad ka qaadato qorshaha doorashada sanada 2021 iyo nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya.
Xukuumadda hadda jirta iyadoo ku xadgudbaysa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shuruucda waddanka u degsan.
Waayo dadkii shalay ka soo tegay ka tegay damcuu ku wada jiro, ninna ma ogolaanayo wuxuu shalay diiday. Sheekh Shariif 4 sano iyo 5 sano uu rabay, Xasan Sheekh inuu wax ku darsaday waa la rabay, hebel waxaasoo dhan way ahay, Cabdullaahi Allah naxariistay waxibuu kaga tegey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan, markaa qof waliba wuxuu kaga tegey wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane, waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo wakhtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay, isagaasaa wax lagu maamulaa. Dowlad goboleedyadu xilligii hadda madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii federaalkii hadda soo jirtay talada tala wadaag bay ahayd, wax la isla saxayay. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo hadhay, soo saas maaha. Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Cabdiweli Gaas meelahaasu wareegaya. Isdhariijinta badan ee hadda dowladda federaalka ee aada u ogeysa waxay tahay warrinkan fadhiyadii horuu ka qayb galay isaguna hana dhaafo, laakiin ani weli waan soo taagnahay sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka waan ogolnahay, waa madaxdayadii gogasha xafladdan inay nagala soo qayb galaan aad bay u ficleen, inkastoo Abshir uu matalayo. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, wakhtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaaye aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyeen oo madaxda dowladda federaalka.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan siyaasiyiinta iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeynayaan in ilaa ay haatan aysan caddeyn qorshaha dowladdu ay ka damacsan tahay doorashada 2021 oo la filayay inay dhacdo doorasho qof iyo coda, hase ahaatee aysan haatan muuqan.
Ciidamada milatariga Soomaaliyana waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen degmada Aadan Yabaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Muumin ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey dilal iyo weliba qaraxyo ay ka dhacayeen. Maxamed Axmed Tareedish oo ah taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka oo wareysi gaar ah siinaya Raadiyaha Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ciidamada xoogga ay ka sameeyeen waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo weliba Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkii ka jireen ay xaliyeen ciidanka xoogga, iminkana gacanta ay ku hayaan guud ahaan waddadaasi dheer ee xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga qeybta 27aad waxa uu tilmaamay in wax amni daraa ilaa ay iminkaysan ka jirin Wadooyinka iyo weliba deegaanada ku hareersan Shabeellaha Dhexe. Isagoona ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kuu sheegayaa Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kaleba nimankan Alqaacidada oo Shabaabka leedahay, annaga Shabaab uma naqaano, niman khawaariij aan u naqaanaa oo maxaan ku yidhahdaa adduun iyo aakhiraba aan wax tala ku haynin. Nimankaasna goob ay hadda ka taliyaan ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu guul ku gaaray meel walba oo uu tago, guul uu ka gaaray ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa waxaa la tegey meesha hadda iyagu ay sheegtaan oo Aadan Yabaal. Dhulkaas oo dhan waxaa lagu maray damaashaad. Aawey nimankaad sheegaysaan ood leedahan meel bay haystaan? Cid meel haysata ma jira. Waa nin meelaha inta soo dhuudhuunta ee shacabka Soomaaliyeed miine iyo wax u dhidhiga oo wax awooda ay meesha ku hayaan ma jirto. Marka idinka laftigiina waxaan idin leenahay dalka dhismihiisa ka qayb qaata.
Cornel Tareedishe iyo ciidamadu hogaamiyo, imise ka hor baa ugu dambeysay inay adiga ciidamadaada ku safartaan wadada Jawhar iyo Balcad xiriirisa?
4 beri ka hor.
Waayahay, marka maxaa kala kulanteen Shabaabka halka ku sugan?
Wax jiraaba ma jiraan. Weliba annagoo lugeynayno iska soconaan, iska marnay oo iska damaashaadayna, alxamdulilah, taas ogow.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dilali qaraxyo ay ka dhacayeen wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, iyadoona dhowaan ay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba taliya ku-xigeenka madaxtooyada Hirshabelle lagu dilay gudaha magaalada Jowhar iyo weliba wadada dheer ee xidhiidhisa, iyadoona kusoo badanaysa amni darada deegaanadaasi.
Weli warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Markan haddaan eegno, maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay xayiraadii dowladdu ay saartay deegaanada maamulka Jubbaland. Kulan saacado badan qaatay oo magaalada Kismaayo ay ku yeesheen guddiga gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada maamulka Jubbaland ayaa waxay ku lafagureen islamarkaana ay ku jexjeexeen khasaaraha dhanka bini-aadintinimada iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha oo ay ku yeesheen xayiraada dowladdu ay saartay garoonka magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyntii waxa uu aqrinayaa war ka soo baxay kulankii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo.
Xukuumadda hadda jirta, iyadoo ku xadgudbaysa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shuruucda waddanka u degsan, waxa ay u adeegsatay maamulistii hawada Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed oo guraacan, kadib markii ay ku soo rogeen cunuqabateyn shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka dhasheen qodobada soo socda. Kow, khataro dhanka caafimaadka ah, kadib markii lagu guuldaraystay in lagu gaarsiiyo bukaanka goobaha caafimaad ee ku habboon si deg deg ah. Tusaale ahaan, isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaa usbuucii laba jeer la keeni jiray daawo. Xayraaddii diyaaradaha ayaa sababtay in dawooyinkii soo gaari waayaan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed, maadaama sii maritaanka Muqdisho ay sababtay waqti lumis fara badan, ayaa waxaa ku geeriyooday isbitaalka magaalada Kismaayo bukaano fara badan oo caafimaadkaas u baahnaa. Qodobka labaad waa culays dhanka dhaqaalaha ah. Culays dhaqaale oo aysan xamili karin bulshada dowladgoboleedka Jubbaland, kadib markii lagu kordhiyey bulshada qiimo ka sarreeya intii horey looga qaadi jiray. Sidoo kale, xayiraadahaas waxay sababeen in wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland si xaqdarre ah loogu afduubay garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo uu socoto ku ahaa, ilaa iyo haddana si sharci darre ah ku xiran. In mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland si gooni ah loogu beegsado laguna handado garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sidoo kale, 22-ka bishii sagaalaad ee sanadkan 2019-ka waxaa lagu xanibay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi la socday kuna soo socday magaalada Kismaayo, iyo shacab Soomaaliyeed oo usoo socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo xadgudub weyn ku ah madaxweynihii hore oo ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliya in safar uu ku imaan lahaa magaalada Kismaayo laga xanibay. Sidaas awgeed, maadaama ay caddahay in lagu takrifalayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya loona adeegsanayo dano siyaasadeed oo guracan, gacantana u gashay xukuumadda maanta dalka ka jirta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo garoomada dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo sharaxayay dhibaatada ay geysatay xayiraada dowladdu ay saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Weli warkaa subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Ayaa si kulul uga hadlay howlgallada milatari ee dowladda dalka Turkiga ee ka wada waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wacad ku maray in dowladda Mareykanku ay burburin doonto dhaqaalaha dalka Turkiga haddii dowladda dalka Turkigu ay sii wado howlgallada milatari ee ka socda waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka qoraal ahaa sidan: "Waxaan isku diyaarin doonaa burburinta dhaqaalaha dowladda dalka Turkiga haddii hogaamiyaasha dowladda dalka Turkigu ay sii wadaan howlgallada milatari ee ka dhanka ah dagaalyahanada Kurdiyiinta ka dagaalamaya waqooyiga dalka Suuriya." Mareykanku waxa uu ballan qaaday in dowladda dalka Turkiga aanay joojin doonin dagaalka milatari ee waqooyiga Suuriya, islamarkaana aan waxba laga dhimayn miisaaniyadda wadahadalka. Sidaasi waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence. Waxa uu yiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka: "Waxaa la joogaa colaad, waa la joogaa, waa la joojinayaa colaadda hadda dalka Turkiga uu ka wada waqooyiga Suuriya. Annagu haddii aan Mareykanka nahayna uma dulqaadanayno dad garabna siiyey in hadda iyaga la gumaado." Guud ahaan dhegeystayaal, warkii oad kala socoteen idaacadda Simba annaga intaa. Warkayga cidda uu seegay simbanews.com ayay ka heli karaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegeystayaal la socodka ee la jaanqaadka warkayga subax ee nabadgelyo.
Ahlan wasahlan saan.
Warniyo, goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid?
Haa.
Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaa maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniyo.
Idaacad bu waaye, Simba aliira magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.